Haweeneyda labiskeedu, gabadha labiskeedu wuxuu ka turjumaa walaalkeed, aabbaheed iyo ninkeeda waxay yihiin. Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey wax qof iimaan leh uu samayn kara ma ahan. Iimaankiisu nool yahay. Wuxuu addoon u noqday dirham iyo dollar iyo adduunyo. Dal nuurayna anigu ma garanayo, dal dullaysan baan u jeedaaye. Dayuusnimadan iska daa, caqli xumo wey. Anigu gabadha hadday la dhan lahayd waa kaa furi lahaa. Asturkii afkaad ka qaaday, asturkii jireedna waad ka qaaday. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wa thiyaabaka fatahir. Shay walba Ilaahay magacuu siiyey, rasuulku magacuu siiyaan siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, gaar ahaan aayadda afraad ee suuratu Mudathir, wa thiyaabaka fatahir. Ma waxaad u malaynaysaa waxaa lagu leeyahay daahiri inuu yahay dharkaada oo keliya? Wa thiyaabaka, dharkaada, fatahir, daahiri. Sidaasaa macnaha dadku u wada badan yihiin oo u yaqaanaan, laakiin macno kale ayaddu leedahay oo kaa qarsoon. Macnahaasna waxa weeye waa xaaskaada weeye, xaaskaada nadiifi weeye, mid sharaf loo dhowrsoon ka dhig weeye. Ilaahayna wuxuu ku caddeeyey oo ku fasiray aayad kale, Suuratulbaqara, aayadda 187 lambarkeedu yahay, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilaahay wuxuu leeyahay hunna, dumarku, xaasaskiina, libaasun lakum, dhar bay idin yihiin. Marka wa thiyaabaka fatahir, hunna libaasun lakum way. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya subxaanahu wa tacaala ninka oo guriga maamulaya oo guriga iska leh, ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Alle wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayow, ehelkiina iyo naftiina naar ka badbaadiya. Intaas oo amarkaa Ilaahay bixiyey iyo sidaa Ilaahay dardaaranku inoo siiyey, ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe iyo nin kastoo la nooca ma sameeye mase waa khilaaf? Maya, ma sameyn, waa khilaaf. Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey wax qof iimaan leh uu samayn kara ma ahan. Iimaankiisu nool yahay. Wuxuu addoon u noqday dirham iyo dollar iyo adduunyo. Wax walba xukunka islaamku uu siiyey baan siinaynaa. Ciddii ku farxaysa, ciddii ka xumaanaysa, ciddii ka yaabaysa, asagay u taallaa. Shay walba Ilaahay magacuu siiyey, rasuulku magacuu siiyaan siinaynaa. Qofka khaladan oo nebigu yidhi waa khaldan yahay, waa khaldan yahay baan leenahay. Kii saxan waxaan leenahay waa saxantahay, waa wanaajisay, axsanta, si hormar baanu leenahay. Qofkii khalda waad khaladay, qofkii xumeeya waad xumaysay, qofkii toosiya waad qof walba waxaa la rabaa taytalkiisa in la siiyo. Haddii laakiin taytalada la kala bedesho, kii fiicnaa laga dhigo mid xun, kii xumaana mid wanaagsan oo horumar leh oo maasha Allah romantiga, adduunka o dhan baa isku khaldamaya. Waana xilliga nebigu nooga diga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi ninka safiiha ee maangaabka haddiina gacanta qaban oo xaqaynu ku celin, adduunkan ciqaab caamimta ayaa imaanaysa. Daadadka dadkeenna qaadaya, ninkaa iyo kuwa la midka iyo anigaba xataa igu dar, khaladaadka naga imaanaya baa sabab u ah. Munaafaq dabkuu shido mu'min baa ku gubta. Inta walaal ee daad ku dhintay, daad qaaday, xoolahoodii hantidoodii laayay, Dayax Dalnuurshe iyo mid kastoo la mida ficiladay sameeyeen baa u sababa. Lianna macaasida iyo dunuubta dhulkan dushiisa ka dhacaya miray leeyihiin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Masiibo kastoo dhacda gacantiinaa shaqaysato, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dayax Dalnuurshow, Ilaahay ka baq. Gabadhaadu waxay ahayd gabarh sharaf leh, sharaftii baad ka qaaday. Xididnimo maadan xeerinoo gabadhan cidlo kamaada soo qaadinoo ehel iyo dad sharaf loo diin leh kasoo jeedaa, maadan xeerin. Xidid mataqaani miya? Xidid waxa la yidhaha, xididku waa laama badan yahay, inaad ilaalisaa la rabaa. Waa ceebta meeshay kaaga imaan karto, sharaftuna kaaga imaan karto. Dad baa dhalay, dadka dhalayna waxaas aad gabadhaada u horkacaysid raalli kama ahan, walow afkaba ha ka qabsadeene, wallahi san raalli ka ahayn, oo wabillaahi baysan raalli ka ahayn, oo tollaahi baysan raalli ka ahayn. Xididnimadiina maada xeerin, islaamnimadii maada xeerin, dadnimadii maada xeerin. Gabadhaada inaad ka dhigtid shay rakhiisa oo bannaanka aad keentid, oo meel kastoy lahayd iyo wax kastoo u qarsoonaa iyo god kastoy lahayd iyo luuq kastoy lahayd inaad bannaanka keentid adoo dhahaya waa ku xaragoonaya, dayuusnimaa la yidhahdaa. Magacaasaa islaamka kuu yaqaana. Addiyuusu laa yadkhulu ljanna, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shilin baad waxaad u noqotay addoon. Qiso yaraan idiin sheego oo wax kasta ku fahmi kartaa. Waagu xukumi jiray Ingiriisku, gumaysan jiray dalka Hindiya, ayaa waxaa dhacday askartii Ingiriiska Hindi la shaqaynayso, iyaguna askar hoosaada mid ka mid oo Hindida ahaa iyo askartii Ingiriiska mid ka mid ah isku dhacay. Ninka askariga ahaa ee Ingiriiska ahaa wuxuu dharbaaxay kii Hindigaabu bac ka siiyey. Hindiga xoogaa ficil baa galay, wuu xanaaqay, asna wuu u celiyey dharbaaxo kale. Ninkii Ingiriiska waa xanaaqay, laanna dadka ayagaa gumaysanaysa, rabaa ka yeelaysa, hindigaa in dharbaaxay karaa inuu hogtay ba ahayde. Wuxuu u tegey taliyihiisa ka weynaa Ingiriiska, sidii buu sheegay. Wuxuu yidhi, taliya, ninkaa waa inaad daldashaa banaanka, weliba dadku meeshay arkayaan lagu daldalaa, si kuwa kale cibro ugu qaataan. Mayuu yidhi, taasa samey. Lacag meel ku jirta u dhiibay, ilaa 50,000 oo lacagta Hindiga. Wuu yidhi, lacagtan qaad, sii, hala hadlin, ka soo tag, lacagtan hoodhe. See ku dhici kartaaba ninka irbaaxay oo yani ana aan ka sarreeyo? Mayuu yidhi, anaa taliyihii, anaa amarka ku siiyey, lacagtan qaad, adaa wax arki doonee, ninkii Hindigaas sii. Lacagtii buu qaaday, wuu siiyey. Ninkii waa farxay, lacag badan bay ahayd. Lacagtii de noloshiisu bedeshay, ganacsaduu noqdayba, taajir buu noqday. Maalintii dambe uu yeeray ninkii askariga ahaa, taliyihii baa u yeeray. Wuxuu ku yidhi, oo ninkii oo taajir oo maasha Allah, hadda u tag gurigiis, muddaa ka soo wareegtay dhacdadii hore, gurigiisa hadda tag, saa u socoto adoon hadlin dharbaaxa ku fuji buu yidhi, bal wuxuu kugu jawaaba arag. Wuu tegay, sidii buu sameeyey. Meeshuu ka filayay dhacdadii hore inuu dharbaaxo soo celiyo oo uu diido xumaanta lagu sameeyey, dhabanku qabsada, laga dharbaaxay, markaasuu qoslay. Macnaha ninka maxaa bedelay? Lacagtaa bedeshay. Lacagtu tugayiru nufuus, naftay bedeshaa. Fuluustu tugayiru nufuus. Waana waxa ku dhacay ninka la yihahdo Dayax Dalnuurshe. Gabadhiisu garab sharaf le ahayd, gabar dhowrsoon, gabar la yaqaana xataa ma ahayn. Gadaal bay ka dambeysay. Meeshii la oran jiray nin kastoo sharaf leh, nin kastoo horumara, yacni haweeney baa ka dambaysa oo kaley noqotay. Way aamusnay, yacni cay ma aqoon, social mediaha waalan ee dadku iscaayaan ma ku dhex jiri jirin. Gabar danteeda khaaska iyo gurigeeda iyo adeegeeda ku jirtay ahayd oo afgaaban. Asagaa banaanka u soo bixiyey, naaga caytamiyuu soo dhexgeliyey, asagii baa horkacay cayda. Waa tanaa marka maanta halkay taaganta. Jirkeeda wuu ka ceebeeyey, nolosheeda wuu ka ceebeeyey. Macsi Ilaahay haddaad ku raalligelisid, Ilaahay meel kaleu kaa tusaya. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn haddaad qof ku raalligelisid, qofka aad raalligelinaysid qalbigiisa Ilaahay cadaawad buu kuu gelinayaa, xataa asagaa ku nacaya. Sidaasaana diinta oga baranay. Haddaad waxaa Ilaahay raalli ka yahay samaysid, dadkao dhan xataa hadday ku nacaan maalin bay ku jeclaanayaan. Qalbigooda Ilaahay baa bedelaya, qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya. War xaaskaadan waa miduu Ilaahay ku yidhi naarta ka badbaadiye, ka badbaadi. Saan aad u gelaysidna waa dulinimo waaye. Kullakum mas-uul, war mas-uul baa tahay. Se adigu waxaad ku biirtay dadka mas-uuliyadda iska qaaday. War mas-uul baa tahay. Wa mas-uulun can raciyatih. Qof walba wixii la raaciya waa la weydiinaya. Ninka gurigiisaa la weydiinaya, haweeneydu carruurteedii gurigeedaa la weydiinaya, ninka mas-uulka nin walba meeshuu mas-uuliyadda ka haysta baa la weydiinaya. War mas-uuliyaddaas, war adduunkaa laga dhimanaya, war qabri baa loo socdaa, war Ilaahay ka baq. Ee gabadhana fasaadiniisa dhaafay miskiinta ah ee meel kastaa ka duraysid, ee quruxdeeda aad ku ciyaartay, quruxdeedii diimeed waa ku ciyaartay, quruxdeedii dhaqameed waa ku ciyaartay, quruxdeedii jireed waad ku ciyaartay. Ilaahay ka baq, waa kuu nasteexaynaya. Haweeneyda labiskeedu, gabadha labiskeedu wuxuu ka turjumaa walaalkeed, aabbaheed iyo ninkeedu waxay yihiin. Hadday labis xun tahay oo labiska dhaqanka iyo diinta ku xun uu yahay, aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedu waxay yihiin bay ka turjumaysaa, kuwa xun inay yihiin baad aragtay. Hadday laakiin toosan tahay, inay rag ka dambeeyaan baad ogaatay. War xididkaada ka xishood oo ummadda islaamka ka xishood oo adigu isku xishood oo gabadha ka xishood oo Ilaahay waxaasoo dhan ka hor ka xishood oo aakhiradaada u baq. Nin fiican baa tahay, romantic baa tahay, khatar baa tahay, yacni xaaskiisu qalbigeedu ilaaliyaa, lama guursado. Sidii lagugu hayay waad mayac garoortay. Dadka hadda waa ku naceen runta marka laga hadlo, way ku sanifeen, adiga sankaad ka gashayba, mas-uuliyadda dhan baa dayaxday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhii godkii ku jirto dhan waa ka soo bixisay, banaankaad keentay. Maxay ka faa'iideysaa hadda waxaasaa soo bandhigtay? Qaabka inuu labisan tahay maxaad ka faa'iideysaa? Maxayse iyadu ka faa'iideysaa? Dadku maxay ka faa'iidayaan? Rakhiis macnaha ila daawada waaya, cirdigaygii iyo sharaftaydii waa bannaankay taala yaalaanay, ila daawada. Xijaabkii aaway? Asturkii aaway? Asturkii afkaad ka qaaday, asturkii jireedna waad ka qaaday. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wa thiyaabaka fatahir, dharkaana waa xaaskaada waaye. Haweeneyda wanaagsan ee asturan ee dhowrsoon ee dadnimada iyo shaksinimada iyo diinta u saaxiibka, gurigay joogto waa wanaagsan yahay, xitaa ninkuba ha ahaado fircawne. Baynamaa guriga haweeneyda xun ee akhlaaqda looga ciyaaray ee aan diintii ku dhaqmayn, gurigay ku nooshay uu yahay guri xun, xataa ninka ku nool ha ahaado Cumar ibn Khataab oo kale ama Abubakar. Imisaad cay u soo jiiday xaaskaada oo sida loo caayayo, sida loo aflagaadaynayo, yaa ka mas-uula aakhira Ilaahay weydiinayaa? Anta adigaadan Dayax Dal Nuursha la leeyahay, Dal Nuuray anigu garan maye, Dal nuuray anugu ma garanayo, dal mugdiya, dal musiiba ku habsataan u jeedaa. Wax nuurayna ma jiro, waxaad nuuraysana ma jiraan. Macaasida afcaashaad samaynaysa waxaa ka imaanayaana dalkii u sii burburaya, adiga iyo kuwa la midkaa. Khaladaadkaan samaynayna ayaa Ilaahay noo sii ciqaabaya. Dal nuurayna anigu ma garanaya, dal dullaysan baan u jeedaaye. Dayuusnimadan iska daa. Ilaahay nebiguu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, xikmad baana halkaa ku jirta. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Nebigaadaanow, allaahuma salli calayh, xaasaskaada waxaad ku tidhaahdaa oo gabdhahaada waxaad ku tidhaahdaa oo gabdhaha muslimiinta waxaad ku tidhaahdaa. Ma gabdhaha muslimiinta ay ka baxsan tahay gabadhaadu? Amarkaa Alla ugu soo dhiibay rasuulka Alla calayhi salaatu wasalaam waa maya. Maxaan ku dhahaa Ilaahayow? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, asturkooda ha isku dadeen buu Ilaahay leeyahay. Aayadaasu ku qaban mayso, adduunkay kugu qabanaysaa intaa aakhire la gaarinba. Haddaan saa samayna Ilaahayow oo arrintaa dhacdo, maxaa dhacaya oo imaanaya? Daalika, sidaa inaad samaysaan oo gabdhaha aada asturataan oo aada ilaalsataan, adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, ayaa u dhow oo ahba in inta la garto aan la dhibin, oo gabar sharaf leh, gabar dhowrsoon, gabar cirdigeeda ilaalsanaysa inay tahay inta la ogaado, falaa yu'dayn, aan la dhibin, adina aan lagu dhibin, afna aan lagu dhibin. Gabar xijaaban halkaas maraysa, wallaahi baan nin ku edab daraysanayn, adin iska daaya, hataa hadal lama aadayo. Laakiin gabar isku soo dhejisay, gabar surweel soo xiratay, gabar canjaradeeda balaqbalaq siinaysa, gabar godadkeedii banaanka soo dhigtay, u fiirso, waa la qashqashaadaya, waa la edab daraysanaya, waa la kufsanaya baaqir iska daa dadnimo lagula dhaqmee. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, ujeedadeeda waa saas. Gabadhaada hadda waa la dhibay. Waxaa komentiye ee lagu caayayo aniga oo aan caydaas ii socon baaba qalbigii i jabayba oo naxay. Kayfa iyadoo gabar oo haweenaya ku socda ka waran? War Ilaahay ka baqa, xijaabkaada, xijaabkeeda gabadha u celi, say ahaan jirteena u celi. Adigu meelahaada orar, dumarka la niiki, showyada ka niiki, howlahaada wado adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin fisqigaada in adiga reerkaada kolley awalba kama marnayn anaad siifa ku soo bandhigtid, banaanka ku soo keentid, diin xumo wey, caqli xumo wey. Anigu gabadha hadday la dhan lahayd waa kaa furi lahaa, been kuma sheegay, waa kaa furi lahaa. Waayo cirdigii, sharaftii iyo ammaanadii aan kuu dhiibtay maa wada ilaalinba. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Nin walbow mas'uuliyadaada ilaalso, gabar walbay sharaftaada ilaalso. Xataa ninku hadduu sidaa kugula taliyo diid, hadduu ku yidhaahdo waa inaad samaysaa, waa maya dheh, kumaadan caasin, bal adigaa saxan oo daacadii Ilaahay ku taagan. Waxaa sidaa u yeelaya ninka kan Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa uu sidaa ugu galay unagu ugu sheekeeyey waxa weeye shay shilimaad iyo lacag u helaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tacisa cabdu dinaar, waa halaagsamay, nasiib daraa ku dhacday kan dinaarka caabuda. Tacisa cabdu dirham, midka dirhamka caabudaya, doolarka caabudaya, oo waxaa wixii u ah de wax u qaadanayo. Tacisa cabdulkhamiisa, midka labiska un haysta, sharaf labis un sharaf u haysta, waa halaagsamaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tacisa cabdulkhabiila, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, midka hunguriga u saaxiibka waa halaagsamay. Shilimaad wey waxa u samaynayaan, waa shilimaad iyo xoolahaas ay weelaan. Asagaa awal saan samayn jiray shilimaan dar, gabadhiina waa ku soo darsaday, bannaankuu soo dhigay, meeshay ku asturnaydna waa ka soo saaray, say u asturnaydna wuu ka soo saaray. Cay iyo wuxuu baray afxumo, dharkiina waa ka xayuubi. Gabadhii afka gaab miskiin tahay ee lahaa nin walba taasoo kale Allow yaa ku siiya. Laakiin hadda muxuu leeyahay? Meeshaada iga joog, saaba haddaad ahayd oo wax qarsanaysay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ka baqa, Rabbi ka baqa. Waxaana waa dadnimo xumo, waana mas'uuliyad Ilaahay agtiis hortiisa lagu weydiin doono, laguna xisaabtami doono. Dadkana sharaf iyo karaama hortooda kama kasban doontid ilaa isqaad mooyaane inaad hoos sii aadid. Ilaahay baynu badbaado weydiisanaynaa, Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan nin walba iyo gabar kasta u diro, muslimiintana u diro, si ay uga digtoonaadaan ficilada noocaana. Waxaanay rakhiisnimo waaye, maahan qaalinimo iyo dadnimo iyo damiir kama turjumayaan. Arrin kastoo ka warramaysa qiyam bini aadan waa akhriyey, waxaasi kuma arag ilaa qiimo darrayna ku tilmaamayaan mooyaane. Bilaahi towfiiq, baaraka allahu fiikum.